Horta marka ugu horeyso Soomaalida waa inay fahmaan cunugaada markaa u tagtid, hadday xitaa ay naqato habeen, inaa subaxii intaa iskuulka u dirin ama dugsi qur-aanka u dirin, inaa wareysan kartid oo dhihi kartid xaaladaada maanta see ahayd, maxaa xal lagu siiyey, yaa kuu qubey, ma laguu qubey, cunto ma cuntay. Xitaa haddii cunuga oo jiifo xitaa ee cunug kormeeri karto, laakiin haddii halaas dhan ba anagii aanan ogeyn oo fahan ka haysanin, micnaha waxaa waaye nolosha cunugaas ma ogaan kartid. Waxaa arkay hadda nimanka jaadka cun oo kale, waxaa laga yaabaa inay lix cunug leeyihiin, heblaayo iyo hebel iyo hebel ay dhihi karin, ilmihii magacyadooda xitaa ay kala aqoonin. Caqabadan waxay tahay waa deecadda oo ilmihii waalidiintii aabaha qaas ahaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay familka haddii isla joogaan iyo haddii kala maqan yihiin ilmaha inay isla tarbiyayaan. For example, dugsi quraan la aadaa, soo maaha? Macalinka xitaa dugsi quraanka ma ka celin karaa ilmaha inay taleefon qaataan?
May.
Ma ka celin kara, sababtoo macalinka dugsi quraanka looxoo quraanku ku dhigaa, looxoo wax ku baraa, inkastoo hadda buug iyo qalin loo bedesho. Laa guriga haddii la imaado quraankiyaa la ilooba. Ilmo waxaa arkaya oo iska dheelay. Hooyadiyaa loo baahan yahay inay cunuga fiirin karto wuxuusoo u haysto, laakiin haddii hooyada iyadoo maskaxda ka daashay ee iyadaba iska mashquulsan tahay, waxaa adkaanaya inay cunugaas ilaaliso. Marka waxaa la rabaa waalidiinta iyaga inay, maaragtay, haddii isla nool yihiin jadwal isla samaystaan, ilmahaas ay ku ilaalin karaan.
Aad iyo
Haddii isla nooleen, aabihii inuu oo jadwal u sameyn kara ilmihiisa oo, maaragtay, maalinta jimcada waa Soomaaliya wax oo fasax lahay, in jimcada u imaado ilmihiisa banaanka geeyo, inuu weydiiyo waxay sameeyaan, inuu ogyahay. Waa inaa ogtahay cunugaada qadka wuxuu ka fiiriyo.
Waa inaa Caruurta lala sheekaysto.
In lala sheekaysan, because mataqaana haddaa cunugaada la sheekaysanin oo la fariisanin oo wax weydiinin, micnaheeda waxa waaye ma ogaan karti cunugaada waxa ku dhaqmaya.
Si wanaagsan.
Gabar ay joogto 5 sano jirta, Ilaahay ii deysto, waxa waaye waa shaqeeyaa, waa baxaa, safaraa aadaa, markaa ka maqanaa waa la sheekaystaa, wax walbaa weydiiya. Markaa imaadane halihii aa maqnaa wixii dhacay waa ii sheegtaa.
Si wanaagsan.
Sababtan waxaa keenay cunugii markaa la sheekeysatid, xitaa macalinka dugsi qur-aanka hadduu waxun u sheega ama wax uun soo dhaho, cunug waa kuu sheega. Marka haddii cunugii wax isla ogtihiin oo isbarteen inaad wada sheekaysatiin, waxaa suurtagelayso in ay mataqaanaa kalsooni ku siiyaan. Waxun hadday arkaan, for example, nin iyo naag oo wax sameynaya, taleefon, "Hooyo, ninkaas naagtaas oo daanka macag siinaya ama saan yeelaya, waxaas ceebay ahaayeen, hooyo, waa arka," haddoo ku dhaho, yani waxaa dareemaya cunugaada inuu tarbiyad fiicnaa haysto.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii cunugaada adi waxa isdhuuqaya ama waxa oo istataabanaya afiirisid, maxaa la raadka qofka weyn raadka raaca oo waalidka qofka yarna raaca.
Aad iyo aad. Kan dambana raaca, aad.
Ha, marka caqabada waxa waaye hooyada aniga eeda saara, sababta waxa waaye aabaha hooyada waxaa eeda ku saara waxay tahay 24 saacadood cunuga hadduu dugsi quraan aaday xitaa, qofka mas'uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay oo maanta cunuga la joogo waa hooyada. Markii laga soo tago eedeynta aan nimanka u hayno, laakiin hooyada iyadaa waxaa la rabaa inay cunto siiso, ay seexiso, keliya inay ay mas'uul iska saareen. Laakiin adduunka waa xumaaday, environment wareersana ku jirnaa.
Si wanaagsan.
Hadda waxaa arkaya dhaqan xumo badan oo dhalinyaradii, yacni dadkii waaweynaya hadda social media waxay rabaan soo dhigaan. Marka waa inaa cunugaada la socon kartid, cunugaada abaabtiisa iyo dhaqankiisa iyo nidaamkiisa iyo sida uu nool yahay aa la socon kartid. Marka hooyooyinka waxaa laga rabaa haddee shaqaysa iyo haddee shaqaynin inay cunugeeda waqti sii karto, inay cunuga dhihi karto maanta xaaladaada sidee ahayd. Waxaa suurtagelayso inuu wax walba kuu sheego. Midda kale, hooyo, adiga naftirkaada haddaad taleefon gelaysid, yacni cunugaada wax xun kala dhuumo. Ma u baahna cunugaada wax niikahay inuu arko, ma u baahna cunugaada wax mataqaanaa istaataabana, wax qaawan inuu arko. Waxaas adi qof weyna u tahay, laakiin cunuga ka qari. Haddaa ka qarisid, maxaa la dhahay, geedka yar markuu abuurmayo waana awiirasa adiga.
Aad iyo aad.
Markuu waxa soo koray, maaragt, sida adi u kori sida u baxa geedka, biyaha haddii lagu shubo waa baxa, haddii laga daayona waa istaaga. Marka cunuga adiga sida u abuurtid oo naqana ilaa cunugan asoo oo qaawan oo baby caloosha kasoo bixisay. Marka inaa markaas aa ku bilaawdid waa, laakiin haddii ani anshaxumo kasta ee caadi ila tahay, anshaxumadii cunuga caadiga la naqanay. Marka waalidiinta, qaas ahaan hooyooyinka, waxaa la rabaa inay wax xun walba oo dadka dhahayan inay qarsadaan. Aniga gabadheeda markii la soo waco oo qof iskala kaftamayo, wallahi hadal xun haddoo dhaho codka xiraa. Waxaa dhaha meesha ilmaha joogo waxyaabaas qaar ha ku kaftamin. Xitaa waxaa dhaha markii taleefonka ma furan yahay iweydii, sababtoo ma rabi in cunugeyga waxaas xun ee maqasho.
Aad iyo aad.
Waxay u qaadanaya wax caadi inay iska tahay. Beri waxay aniga ugu aragtay waxay leedahay, "Okay, hooyaday basaas caadi leedahay." Marka ilmahan xitaa waxyaabaha qaar waxaa isleeyahay, yani ilmaha qaar anshax xumada ee sameynaya waa waxay waalidiintooda ka arkeen. Yaa keliya eed la saarin smartphone. Smartphone waa wax la fiirsanayo, laakiin waalidiinta waxay ka arkaan le ku dhaqmaya, sababtoo haddee wax arkin ma sameyn lahayn.